الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. تنبيه: Intaynaan gudagelin, waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dib ugu noqon doonaa hal masalo oo soo yar noqotay. Masaladaasi waxa weeye kabiirada. Waalkabiiratu alaxsanu fii dabdiha maa qaalahu alimaamu: maa ashcara irtikaabuhu biاtahaawuni biاddiini wacadami almubaalaati, kaalqatli waالzina walliwaati wa shurbi alkhamri waasariqati waalgasbi wagayri dalika mima busita fi lfiqhi. Kabiirada iyo sagiirada un baynu yar tawdiixinaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Imaamka Abu Macaali Aljuweyni, Imaam Alxarameyn, waxa uu ku tacriifiyey in la yidhaaho waa wixii samayntiisa qofku markuu sameeyo tahaawun iyo fudaydsi diinta la fudaysanaya ayna ka muuqanin, sidoo kalena cadamulmubaalaat ayna ka muuqanin weeye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan sagiiradu. Kabiiraduna waa wixii tahaawun bidiin ku tusinaya ama cadamulmubaalaat ku tusinaya, sida amhiladaas oo kale. Horta si guud tacriifka sida laga qaadanaya halkan alaxsanuba la yskuma waafaqsano. Kabiiray maxaa tahay la yskuma waafaqsano, dood baa ka taagan. Laakiin acdalu alaqwaal wa calayhi jumhuuru ahlilcilmi, qowlka ugu sawaabsan jamaahiirta ahlucilmiguna ay ku tegeen ayaa wuxuu yahay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, sidan soo socota. Waa in la yidhaaha kabiira haddaad maqasho waxa weeyaan maa kaana fiihi xaddun fi ddunyaa aw waciidun fi alaakhira bilcadaabi aw bilghadabi aw kaana fiihi tahdiidun aw lacnun lisaaxibihi. Waa wixii labada xad ay ku sugan yihiin waa in la yidhaaho, ama xad adduunyo oo adduunka qofka lagaga oofinayo, ama xad aakharo oo aakharo markaas waxa weeyaan qofka loogu ballan qaaday oo waciid iyo goodi markaas waxa weeyaan loo dhigay. Taasi waa middaa. Labadaa wixii ka soo hadhay sagiiro ayuu noqonayaa. Labadaa wixii ka soo hadhay sagiiruu noqonayaa. Markaa waa labadee? Xad adduunka qofka lagaga oofiyo iyo waciid iyo goodi markaas waxa weeyaan wixii lagu ballan qaaday fil aakhirati. Marka kabiira maxay noqonaysaa? Maa kaana fiihi xaddun fi ddunya aw waciidun fi alaakhira bilcadaabi aw bilghadabi aw kaana fiihi tahdiidun aw lacnun lisaaxibihi. Marka Ibnu Cabaas tacriifkiisaas ayaa ugu saxsan. Ibnu Cabaas wuxuu ku tacriifiyey allamamu maa duuna alxadayni xaddun fi dunya waalaakhira, sida Ibnu Jariir Dabari uu soo guuriyey bisanadin saxiixin tafsiirkiisa. Alimaam Alqaadi Abulxasan Almaawardi baa wuxuu yidhaahaa alkabiiratu maa awjaba alxadda aw tawajah maa awjaba alxadda aw tawajaha ilayhi alwaciidu. Waa wixii xad waajibiya adduunka ama waciid uu ku soo arooray. Weliba waciidkaasi waa inuu gooni yahay, waciid caama ma ah, waciid khaasa waa inuu yahay. Cizudiin ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa baa wuxuu yidhaahaa waxay ku dabdiyeen bacdu alculamaa kabaa'irta bianna kula danbin qurina bihi waciidun aw xaddun aw lacnun fa huwa min alkabaa'ir. Dembi kasta oo lala xidhiiriyey waciid ama xad ama lacnad waa kabiiro. Alkhulaasa waxay tahay kabiiro haddii laydin weydiiyo kabiiro waxaad ku tacriifinaysiin waa laba mid uun: Xad adduunku waa inuu jiro oo markaa hadduu dembigaa gala inuu qofkani xad uu ku dhacayo oo xad uu ku waajibayo. Mayane waciid iyo goodi khaasaa ku soo arooray. Waciidkaas wuxuu noqon doonaa in la yidhaha maalan qofkaasi waa malcuun hadduu waxaa sameeyo, naar in lagu goodiyo oo kale, dembi kale in lagu goodiyo oo kale, umuuraha noocaas. Waayahay, intaa markaan taa kaga tagno, calaamaad baa jira hadda aanan u bambaxayn oo wakhtiguuna ii saamaxaynin. 40 calaamad taqriiban ku dhowaad ama gaadhaysaba ayaa ahlucilmigu u sheegaan calaamaadka kabaa'irta lagu garto. Waxaan inuu kabiiraya 40 iyo dhowr calaamad taqriiban inay gaadhaan baa laga yaabaa. Waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka calaamaad gooniyahoo lagu garto, markaa mar baabaan isni malaha in gooni loo soo khulaaseeya dee qoraalka lambarkada un keliya, calaamad hebla, calaamad hebla waa fiicnaan lahayd, laakiin waqtigu ima saamixin. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, taa intaasaan kaga tegaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Tanbiihun, haadaakani tanbiihun weey. Almuctabaru waxaa la fiirinaya fi shuruudi, shuruuda asaabiqati ee soo hormartay, waa taxqiiquhaa in la xaqiijiyo, in la hubo weeye taxqiiqu. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, almastuuru ka iska asturan daahiran muuqaalka sare, wala almastuuru baatinan iyo ka mastuurulxaalkaa baatinan, walaa majhuulcaynna. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waxa weeye la aqbali maayo. Fain wasafahu hadduu ku tilmaamo imaaman, imaam oo min alaimati ka mida, ka Shaaficiyi, sida Shaafici oo kale, bihiqati hadduu ku tilmaamo, qubila, waa la aqbali. Waxa weeye shuruudan aan soo marnay oo markii la isku celceliyo laba shardi noqonaya, labadaasina ay yihiin dabdiga iyo cadaaladda ay kala yihiin, waxa weeyaan waa in la hubo oo taxqiiqu waxa weeye cadaaladiisa daahiran wa baatinan waa in la garanayo. Markaa sheekhu siduu u duuduubay waxa weeye haddii uu mastuurulxaal yahay la aqbali maayo markaa, waayahay allahu lmustacaan, ama majhuulxaal uu yahay la aqbali maayo, majhuulul cayn hadduu yahayna la aqbali maayo. Sidaasuu u dhigay, markaasuu u duuduubay. Kabacdi wuxuu yidhi imaam muctamada haddii uu yidhaaho waa hiqa fulaan, waa la taqliidsan karaa imaamkaasoo waa la aqbali markaa. Waa yahay, laakiin cinda ahlilxadiid dee masaladani markaas waxa weeyaan waxaynan hadda masaa-ishan ugu dheeraanaynin usuulka, dee waxa weeyaan allahu lmustacaan calaaqa ahaan iyo waxa weeyaan wuxuu soo galay munaasabo ahaane, dee baabkeedii ma aha. Laakiin cinda ahlilxadiid waxa weeye mastuurul xaalka horta waxa la yidhaahaa waxa weeyaan allahu lmustacaan waa qof daahiran la garanaya marka cadaaladiisa markaa, laakiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan laba qof iyo wixii ka badanna way ka wariyeen baatinan, laakiin lama garanayo. Majhuul xaalku waxa uu noqonayaa waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, isaguna markaa waa cadaaladiisa daahiran waa la garanaya, laakiin baatinan lama garanayo. Majhuul caynku marka uu ka dugan yahay, wuu ku daray hadda, laakiin wax isku dhow ma aha. Majhuul caynka iyo majhuulxaalku ama mastuurulxaalku aad bay u kala fog yihiin. Majhuululxaalka waxa weeyaan allahu lmustacaan horta wax ka wariya waxaa la garanayaa hal qof maalan oo lam yarwi canhu ilaa waaxidun walam yuwahiqhu axadun aslan, lam yarwi canhu ilaa waaxidun walam yuwahiqhu axadun, hal baa ka wariyey, cid tawhiiqisana aslan ma jirto. Waxay ku kala duwan yihiin majhuululxaalka ama mastuurulxaalka. Mastuurulxaalka waa la aqbalaa cinda almutaabacati, sawaadix maaha. Walihaada xaafid ibn Xajar Casqalaani nukhbaha muxuu yidhaahaa: wamataa tuubica asayi'u xifdi waalmastuur waalmudalis saara xadiiثuhum xasanan laa lidaatihi bal bilmajmuuci. Haddii la mutaabaceeyo markaa mudaliska iyo markaas waxa weeyaan kan mastuurulxaalka ah iyo kan sayi'ulxifdiga ah, mutaabaco hadday helaan waa la aqbalayaa xadiidkooda lidaati, xadiidkooduna xasan buu noqonayaa. Dee lidaatihina maaha, waa bilmajmuuci oo ligayrihi buu noqonayaa. Marka labadan waa sidaa in loo kala qaado. Amaa majhuul caynka weligii lamaba kababa, xadiidkiisa lama kabi karaba aslan. Waad fahanteen soo ma?
Walidaalika dabaqaadka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aljarxu watacdiil. Aljarxi, dabaqaat ljarxi, dabaqooyin la kaba ayaa jirta oo xadiiskooda la kabi karo iyo dabaqooyin aan la kabi karin. Majhuulcaynka lama kabo, soo lama fahmin? Waayo, Allahu lmustacaan, cadaaladiisana laa daahiran walaa baatinan lama garanayo, laakinahu rawaa waaxidun. Waayahay, markaa taasi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyh tulaan, intaasaan kaga tegaynaa. Hadduu imaam muctamada inuu hiqo yahay uu xukumana, dee waa la aqbalayaayo. Waxaan soo marnay tacdiilku inuu biwaaxidin ku sugnaanayo, soo maynaan soo marin? Waa tii un. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yihi: walaa yuxtaju, la xujaysan maayo, bilmunqaici, munqaica la xujaysan maayo. Wa huwa munqaicu maa kii weeye saqata min sanadihi. Waana sheegnaa hadda mastuurulxaalkan ninkan iyo markaa majhuulcaynka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, farqiga udhexeeya waa laba farqi baynu niri. Farqiga koowaad waxa weeye ninkan isagu majhuulxaalka ah waxa weeyaan laba iyo wixii ka badan baa ka wariyey, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, cadaaladiisana daahiran waa la garanaya, laakiin cid tawhiiqisay ayaan jirin. Majhuul caynkana hal baaba ka wariyey, markaa cadaaladiisana daahiran wa baatinan lama garanayo, cidina ma tawhiiqinin. Waxaa kale u kala duwan yihiin oo farqiga labaada, majhuul xaalkan waa la kabaa ama mastuurulxaalka waa la kabaa xadiidkiisa, laakiin majhuul caynka lama kabo. Farqigaasaa u dhexeeya. Maxay iskaga mid yihiin? Hal meel waxay iskaga mid yihiin, cid tawhiiqisay baan jirin. Waaye, walaa yuxtaju, la xujaysan maayo, bilmunqaici la xujaysan maayo. Wahuwa munqaicuna maa kii weeye saqata uu ka dhaca min sanadihi, sanadkiisa. Raawin baa ka dhacay, hal raawi oo amase fa akhara, in kaba badanba, ama odaygaba daayo, raawin baa ka dhacaya fa akhara, wax ka badan. Walow kaana saaqitu ka dhacay haba noqdaba saxaabiya. Wahuwa kaa hadduu yahay markaa ka dhacay saxaabi, almursalu baa la yidhaahaa. Oo maxaa loo aqbalay, sheekh? Waa lixtimaali, waxa suuragal ah ana saaqita ka dhacay zaa'idun inuu ka badan yahay calaa suquudi saxaabiyi, saxaabiga dhicitaankiisa. Walaa yataxaqaqu, ma dhaboobayo, cadaalatu daalika zaa'idi, kaa zaa'idkaa cadaaladiisa in la xaqiijiyo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane man aladii ka arsalahu irsaaliyey laa yarwii mid aan ka warin ilaa can cadlin mooyaane, kabni lmusayibi, ina Musayib oo kale weeyaan. Waxaa fiican cibaarada musayib bikasriyaa in la akhriyo. Way badanta, labada way bannaan yihin, laakiin way laga fiican yahay. Alawlaa waa bikasriyaa, una ka habaartama yidhaahaan. Waman sayaba abii sayabahu llah buu yidhi bay yidhahaan. Fainahu bilistiqraa'i, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tulaan, istiqraa' iyo tatabuc waxa lagu ogaaday can Abi Hurayrata inuu ka wariyey, aw yakuuna uu noqdo almursilu lahu, kan ka irsaalinaya, min kibaari taabiciin, taabiciinta waaweyn waa inuu ka mid yahay, kamaa qayadahu Shaaficiyu, Shaaficiba siduu ku qayday fi risaala, kitaabkiisa Alrisaala. Wacaduda dalika almursal, mursalka isagaa waxaa xoojinaya musnadun baa xoojinaya, aw qowlu saxaabiyin baa xoojinaya, aw amase ficluhu baa xoojinaya, aw muwaafaqatu qowli lakhari, akharka culimada qowlkooda inuu waafaqa ayaa xoojinaya, aw mursalun aakharo ayaa xoojinaya, oo miman yarwii ka mida kuwa ka wariya can gayri shuyuukhi alawali, ka hore ee mursalka ah ee markaa shuyuukhdiisa keyrkood, aw qiyaasin buu waafaqay, aw intishaarin markaa camal faafay buu waafaqay, aw camal casri, camalka ahlulcasrigaasuu waafaqay. Waayahay, horta qoladan markaas waxa weeyaan usuuliyiintu sanadka wixii ka dhaca, saqdi kasta oo sanadka ku yimaada waxay u yaqaaneen mursal, noocuu dooni ha noqdo. Munqaic buuna hadda ku magacaabay markaa, oo dee inay markaas waxa weye uu kala go-an yahay. Marka ama ha noqdo saqdigaasi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, min awal isnaad kalmucallaqi, ama ha noqdo min aakhiri alisnaad kalmursali, ama ha noqdo fii athnaa'i alasnaad, athnaa'i sanadi baan u jeedaa, kalmunqaici, aw maca tawaali kalmucdali, midkuu dooniba ha noqdee. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaaneen mursal iyagu ama munqadicaaba dheh. Haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xadiidka sidaad ogtihiin waxaa lagu radiyaa, ila xadiidku maqbuul iyo marduud buu qaybsamaa, soo maaha? Almarduudu markaa asbaabu raddihi waa 16 sababood, sow sidaa maaha?
16 sababood wey. 16kaasuu xukunka ka ratibmaya, xukunka lagu xukumayaa ee marduudnimada dacfigu noocuu yahay 16kaas sababood buu ka dhalanaya. 16kaas sababood marka 10 sababood waad garanaysiino waa dacnu firqaawi, soo sidaa maaha? 10 sababood. Lixna waxaa loo yaqaanaa waa saqdun fil isnaad weey. Haddaba saqdun fil isnaad lixdaa ka mida afar baa saqdi daahira ah. Waa afarta haddaan sheegnay oo mucallaqa iyo mucdalka iyo mursalka iyo munqadica. Afartana marka waxay yidhaahaan mursal bay u weeda yaqaaniin, la xujaysan maayo marka saasuu leeyahay, leanna waa asbaabtii lagu celinayo weeye xadiidka. Taa waan garanay. Haddaba wuxuu yidhi walow kaana saaqitu saxaabiya ba ha noqdo, saxaabi xataa hadduu yahay kan dhacay la aqbali maayo markaa. Limaada? Cilada aan loo aqbalin waxa weeyaan buu leeyahay, waxa suuragala saxaabiga iyo taabiciga inay isla dhacaan. Fii bacdi alaxyaan asaaniidda waxa dhaca afar taabiciin ay xidhiidhaan oo yarwi kullu waaxidin minhum cala alaakhari, midba midka kale uu ka warinayo, waa ayaa dhacda. Ama saddex taabiciin ay xidhiidhaan markaa, oo waxaa dhici karta markaas waxaa weeyaan allahu almustacaan caleyhi tuqlaan in saddexdan taabiciye xidhiidhay ama afartan taabiciye xidhiidhay inay saxaabi iyo taabici isla maqan yihiin, taabicina uu yidhi markaa xadiidkani waa marfuuc uu yidhi dee nabigaba u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa dhici karta markaa. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan calayhi tuklaan, taasi maadaamay dhici karto ixtimaal uu ku jiro la aqbali maayo waxa maqan xatuu xataa saxaabi yahay. Marka tafsiil baa halkaa ku jira. Tafsiilkaasi muxuu yahay? Haddii waxa meesha ka maqan la hubo saxaabi mooyaane cid kaleoo maqan inayna jirin, xadiidku waa sugan yahay, waan la xujaysanaya. Sababtu waa maxay? Lianna asaxaabata kulluhum cuduulun. Ilaan qofkan in la ogaado waxaa loo raadinayaa inuu maqbuul noqdo raawigani, maqbuul riwaaya inuu noqdo iyo marduud riwaaya inuu noqdo ayaa la doonayaa. Marka taas hadduu saxaabi inuu yahay waxa meesha ka maqan la hubaba, taasi meesha way ka baxaysaa, markaasuu xadiidka xujuu noqonaya maca kownihi mursala. Haddii markaas waxa weye aan la hubin ama la huba inuu saxaabiga cid kale ay la maqan tahay oo taabiciya, labadaas suuro weeyaan markuu marduudka noqonayo. War waa la fahmay soo ma? Taas waa middaa. Deetana halkaa maxaa ka soo baxay? Mursalku xujo maaha, waa marduud weeye, min aqsaami dacfi buu ka mid yahay. Soo waadix maaha? Sidaasay noqonaysaa. Waayahay markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waana sida alimaamu Shaafici iyo jumhuurulmuxadisiin ay ku tegeen. Muslimna muqadimada saxiixiisa uu ku tilmaamay, Ibnu Cabdilbarna tamhiidka qaybaha hore oo dhan ee muqadamadii waa cilmulxadiid iyo mustalax bay ku saabsan yihiin, isaguna markaas waxa weeye uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi Abu Daa'uud risaaladiisii, waxaan u jeedaa Abu Daa'uud raxmatullaahi caleyh risaaladiisii uu diray reer Maka, wuxuu yidhi kamaanaan zuulin inaanu xujaysanayno mursalka xataa jaaa Shaaficiyu. Mursalka saanu iskaga xujaysanayna buu Shaafici yimidow mursalkii wuu radiyey buu yidhi. Marka wuxuu u jeedaa ciladiisii iyo umuurihiisii waxaa soo saaray Shaafici raxmatullaahi caleyh buu jeedaa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan ka irsaalinaya marka ama ha noqdo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa taabici weyn ama taabici yar ha noqdo, la kala qaadqaadi maayo. Waa la fahmay soo ma? Taasi horta waa middaa. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, waana sida saaxib almaraaqi uu yidhaah wa mursalun qowlatu gayri mansaxib qaala imaamu alacjamiina waalcarab. Wuxuu yidhaaha marka waa inuu cidan saxaabi ahayn uunku yidhaaho Nebi Maxamed baa sidaa yidhi. Imaam alacjamiina walcarab waa isaga soo maaha? Waa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi inuu ku yidhaaho marka cidan saxaabi ahayn waaye. Marka halkan wuxuu Shaafici ku qayday min kibaari taabiciin risaalada, laakiin kibaaru taabiciintaasi waa inay kabni Musayib oo kale iyaa yihiin. Shaaficina sidiisaba wuxuu ka soo reebay Saciid Musayib, oo Saciid Musayib wuxuu yidhi waa la baadhay oo kulli maraasiishiisu Abu Hurayre ayay markaa martaaya ka sugan tahay. Waataan leenahay markaas waxa weeyaan waxa ka maqanay hadduuba saxaabiga keligii yahay, taasi markaa dhib male. Wa min hunaaba waxaa lagu bushiyey saaxibu albayquuniya raxmatullaahi calayhi wa mursalu minhu saxaabiyu saqad. Saxaabigu wuxuu ka dhacaa mursal la yidhaahaa sax maaha, waa tacriif laga xoog badan yahay.
Mursal markaa saxaabi wuxuu ka dhacaa markaa lama yidhaahe, mursal waxa la yidhaahaa waa maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa wixii taabicigu u tiiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu noqonaya. Aynu soconna markaa mursalkii marka mar buu xujo noqonayaa, ilaa min aqsaami marduud baynu ku darnay. Goormuu xujo noqonayaa? Umuurahan soo socda haddii laga helo. Kow, mursalkii xadiid kale oo musnada ayaa waafaqayba oo marfuuc ah oo sugan isagoo mutasila, khalaas xujuu noqonayaa markaa. Haaniyan, mayane mursal kale, mursal mursal loo geeyey weeyi, way isxoojinayaan iyagu, laakiin hal shardi bay leedahay. Ee laba shardi aan ka dhigo. Mid shardi wuu inoo sheegay sheekhu oo wuxuu yidhi miman yarwi can gayri shuyuukhi alawal, isku sanad waa inayna ahayn. Mursalka hore iyo mursalka dambe ee uu xoojinaya calaa dariiqin waaxidin, sanad kaliya waa in laku soo aroorine, waa inay dee laba dariiqoo kala duwan ay yihiin, ila markaas is xoojinayaan. Shardiga labaadaynu u raacinaynaa waa maxay marka? Hee sanadkan dambe mursalkan dambe lagu wariyey rijaashiisu waa inay sugan yihiinoo dee rag markaa ay yihiin hiqaadahe, ducafo waa inayna ahayn, ila wa xoojin maayaane. Waaye haddii kale. Saddex, mayane ee markaas waxaa weeyaan qowlu saxaabiyin buu waafaqay, waa xujo weeye. Afar, mayane wuxuu waafaqay mursalkani qowlu ljumhuur, waa xujo. Shan, mayane wuxuu waafaqay waxa weeyaan camalkii ahlulcasriga xilligaa dadkii joogay camalkoodii buu waafaqay. Lix, mayane markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan inuu macmuul yahay baa faaftay oo in lagu camalfalaa aada u faaftay, waa muntashir weeye, waa camalun jaraa bayna almuslimiin oo la kala dhaxlay. Waayo allahu lmustacaan oo jiilba jiiluu ka dhaxlay. Umuuraha hadduu waafaqana xujo weeye. Arrin noo soo socotana way jirtaa, waayo allahu lmustacaan oo ah mursal xadiid musnad keligii ahaa iyo xadiid mursal iyo musnad labadaasoo isxoojiyey hadday isqabtaan seebay kala xoog badan yihiin. Aan soconna hadda. Qaala raximahu llahu tacaala wuxuu ihi laakiin hase yeeshee yakuunu lmajmuucu isku geynta ayaa xujatan ah, mid waliba gooni ahaantiisa xujo uma ah, isku geynta ayaa xujo u ah. Lalmursalu waxdahu, mursalka keligii xujo maaha, walalmundamu ka loo geeyeyna xujo maaha ee lagu kabay. Maa lam yakun intuuna ahayn almundamu kan loo geeyey musnadan intuuna ahayn mid musnada, oo dee hadduu xadiid musnado oo marfuuc oo saxiixa uu ahaa kan mursalka xoojiyey, dee goonidiisu xujo u ahaa kolka hore isagu. Fa ina kula waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida daliilin weeye, xataa yurajaxa ilaa laga rajaxo calaa musnadin mid musnada faqad oo keliya, low caaradahumaa hadduu ka hor yimaado. Halkaa waa masale yar ishkaal ku jiro. Alimaamu Nawowina taqriibka wuxuu u soo dhigaa si culus oo waxoogaa fahamkeedu adag yahay. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, masalada waxa weeye xadiidkii mursalka ahaa wakaa ila socda hadda, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Dee mursalkan marduud weeye, soo maaha? Xadiidkan kaleoo musnadaa inoo yimid, isku dar labadooda maxay isla noqonayaan? Xujay isla noqonayaan, soo maaha? Waxa yimid xadiid kale oo musnadoo ka dugan oo kan ah halkan yaalla, deetana waxa iska hor yimid oo tacaarud ka dhaxeeyaa labadan oo isbahaystay, kanoo mursal ahaa iyo kanoo ah musnada, labadaasoo isbahaystay iyo wadaadka musnadka oo keligiiya isagu. Musnadkana hadda waa xadiidka marfuucaan ujeednaa hadda, soo maaha? Musnadka yacni waxaa lagu idlaaqaa kullu mutasilin, soo maaha? Ama nebiga ha gaadho ama saxaabiga ha ku dul jooga ama taabica ha ku dul jooga waa la yidhaha. Mayane waxa weeyaan allahu almustacaan marfuuca in loo jeeda, soo maaha? Hadda marfuuc baynu ka wadnaa calaa qowli saaxib albayquniya, soo maaha? Waayahay, allahu almustacaan. Marka muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan kan waa keligii, labadaasina way isbahayseen, way iska hor yimaadeen. Kan magacii musnado maxay aan uga jeedno?
Marfuucan uga jeedno. Kanna magicii mursal, kanna magicii musnad, oo macnaa marfuucan ula jeedno. Labadani way isku tegeen, maxay isla noqdeen? Xujay isla noqdeen. Kanla keligii buu ahaa, tacaarud baa ka dhaxeeya. Ayuhumaa yurajaxu wey? Haddii tarjiixay noqoto, keebaa la rajaxayaa? Labada isbahaystay baa la rajaxayaa. Waadix ma tahay? Haddaba eeg masaladan, aniga muddo dheer, wakhti dheer baa ishkaaligee jiray, oo beryaha xataa taqriibka masalada markaas waxaa way geli weyday. Wakhtiga aan sheegaya waa 10 sano ka hor taqriiban, 11 sano ka hor aan weliba idhaaho, way geli weyday. Laakiin waxaan markaas waxa weeyaan ay noqotay labadan, bal kan mursalka ay naga saaro, maxaa isku soo hadhay? Labadii musnadkaaba isku soo hadhay, soo maaha? Marka wax la rajaxayo, maxaa wax lagu rajaxaa? Qaraa'in, soo maaha? Dee waatan qariinadii waa mursalkan kale, kanla bilaa qariino weeye, sooma fuudo? Warka waa intaas weeye. Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tukulaan. Waxa uu yidhi markaa faina kula waaxidin, mid kastoo minhumaa labada kamida, daliilin weeye xataa yurajaxa calaa musnadin, ilaa hal musnad laga rajaxa faqad isagu keligii ah, low caaradahumaa hadduu ka hor yimaado mursalka iyo musnadka isxujaystay. Waxayna lamid tahay uun laba xadiioo iska hor yimid oo xadiid midkood ku kale uu xoojiyey. Ilaa mursalkan markuu musnadku waafaqay inuu laftiisu xujo yahay loo soo baxday, mayna inoo soo bixin waaye. Wayuxtaju waa la xujaysanayaa biqowli saxaabiyi, saxaabiga hadalkiisa uu yidhi qaala rasuululahi sala allahu alayh wasalam. Saxaabigu qaala rasuululah buu ina yidhi, warkiisa waa la qaadan. Aw inabiy, aw qaala nabiyu buu yidhi, waa la qaadan warkiisa. Yacni xadiidku sidaasuu marfuuc ku yahay weeye siiqada haddii lagu wariyo. Wakadaa low qaala raawi, waxa kula mida raawigu hadduu ku yidhaaho can inabiy aw ana nabiya. Eeg siiqada qaala, siiqada waxa weeyaan qaala rasuulullaahi ama qaala nabiyu ama can inabiy ama ana nabiya, waa la qaadanayaa. Waxay lamid tahay isagoo yidhi samictu rasuulallaahi. Waa la fahmay, soo ma? Waka waa marfuuc baa laga wadaa. Wakadaa qowlu saxaabiyi baa kula mida amara sala allahu alay wasalam, nabigaaba amray, aw xarqama rasuulkaa xarqimay, aw rakhasa rasuulkaa fasaxay, aw naxwi dalika, kulli waa marfuuc weeye. Wa mithlu waxa kuula mida qowlurqaawi uu ku yidhi can isaxaabiyi, isagoo saxaabiga ka warinaya, yarfacuhu, oo waxaad aragtay can Abi Hurayrata yarfacuhu, ama can Abi Hurayrata yanmiihi, ama can Abi Hurayrata yablugu bihi. Waxaad ku dartaa can Abi Hurayrata riwaayatan, waxaad ku dartaa can Abi Hurayrata rafaca alxadiida. Haddii aad aragto siiqooyinka noocaasa, xadiidku waa marfuuc weeye. Soo waadix maaha? Ee ha ka shakinin. Taabicigii baa wuxuu ku yidhi markuu saxaabigii gaadhay rafaca alxadiid yarfacuhu yabluqu bihi, ay binabiyi weeye, riwaayatan, yanmiihi, yarmiihi, kulli waa marfuuc weeye. Aan soconna haddaba. Wakadaa qowlu saxaabiyi waxaa kula mida marfuuca saxaabiga hadalkiisa uu ku yidhi min asunnati kadaa, sunnada waxaasaa ka mida. Hee sunno kale saxaabiguma jeedo. Aw amase kunnaa waxaanu ahayn macaashir annaasi, haddaanu dadka markaas waxa weeyaan ahayn, kunnaa waxaanu ahayn macaashir annaasi nafcalu kuwii waxaa sameeya, aw kaana annaasu dadku waxay yafcaluuna kuwa sameeya fii cahdihi. Oo waxa israacsan kunnaa macaashir annaasi nafcalu fii cahdi nabiyi, ama kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yafcaluuna kuwii waxaa sameeya fii cahdi waqtigii nabiga. Aw kunnaa waxaanu ahayn nuraa naquulu kuwa nidhaahna, aw amase naraa kuwa aragna, aw nafcalu shaya kuwa samayna shayga fii cahdihi. Oo wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu ku qaydo ama min asunnati kadaaba uu yidhaaho, khalaas weeye, xadiidkaasi waa marfuuc bilaa nisaacin. Soo warcad maaha? Haddaba hadduuna fii cahdihi raacin ka waran, oo wakhtigii nebigaba una u tiirin calayhi salaatu wasalaam. Wakadaa waxa kula mida low haddii lam yuqayidhuuna kuba qaydin bicahdihi, kamaa qaalahu kathiiru, siday culimo badan yidhaaheen. Waqawaahu Nawawiyu, Nawawina uu xoojiyey fii sharxi lmuhadab, kitaabkiisa Almajmuuc fii sharxi lmuhadab, min xaysu almacnaa, xagga macnaha.
Waa masala khilaafiya. Waxay leeyihiin wakhtigii nabiga hadduuna u tiirin waa marfuuc lama odhan karo. Sawaabku laakiin waxa weeye qariino haddii la hayo tilmaamaysa inuu marfuuc yahayna waa inuu marfuuc yahay la xoojin, haddii kalena waa in markaas waxaa weeyaan dib loo baaro. Wakadaa waxa kuula mida hadduu yidhaaho kaana annaasu yafcaluuna hayra muqayadin bicahdihi, isagoon wakhtigii nabiga ku qaydin, ow kaanuu waxay ahaayeen laa yaqdacuuna kuwa aan goynin fi shayi taafihi, shayga yar. Shayga yar waa waxa nisaab gaadhayn, macnaha qofka gacanta waxaa lagu gooyaa rubucu diinaar soo maah iyo fasaacidan wixii ka badan, oo hadduu waxada dee waxaas nisaab waa inuu dhan yahay. Marka nisaab wixii aan dhannayn baa ashayu taafiha, waa shay yar. Kole waa asar weeye, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waa hadalkii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, alfaadu haba yar kala dugnaatee waaye, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Ee markaa shayga yar umayna goyn jirin markaa, ee waxay u goyn jireen markaa wixii rubucu diinaar dhan. Haddaba waxa weeyaan labadan dambe haddii fii cahdihi aan loo tiirin khilaafaa ku jira, haddii laakiin wakhtigii nabiga lagu qaydo waa sax weeye, waa marfuuc weeye. Ow maa yaquuluhu saxaabi, wixii uu yidhaaha markaa saxaabigu oo mimaa kii ka mida laa yuqaalu milahu isagoo kale aan milu isagoo kale aan lagu dhihi karin bira'yi, ra'yi iyo ijtihaad, fa xukmuhu xukumkiisu xukmu lmarfuuci weeye, isaga marfuuca xukumkiisa. Haadaa kulluhu mustanadu saxaabiy, saxaabigu wixii uu tiiriyo weeye. Saxaabigu hadduu qowl yidhaaho ama war uu sheego aan lagu ijtihaadi karin waa marfuuc baa la odhanaya. Wa minhaa maxaa ka mida? Wuxuu ka warramayaa alakhbaar almaadiya, alumam almaadiya, warar tegey, ummadihii hore ee tegey ayuu saxaabigu ka warramayaa. Waxa loo shardin keliya inuu yahay markaas waxa weeyaan saxaabi aan lagu aqoonin israa'iiliyaadka, inuu wax ka soo naqliyo aan lagu aqoonin. Mar hadday sidaa tahay xukmulmarfuuc buu noqonayaa. Saxaabada aan lagu aqoonin arrintaa, kabni Cabaasin wa Abi Hurayrata wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Cumara, aduu cabaadaladoo dhan ba isku darba iyo ragga la midka ade laguma yaqaana israa'iiliyad in wax ka soo guuriyaan. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan. Sidoo kale wuxuu ka warramayaa arrimo qeyb oo soo socdaba, alfitan walmalaaxim, dagaalada dib ka iman doona. Wuxuu ka warramayaa qiyaamada iyo wax la xidhiidha. Waa mima laa yuqaalu bira'yi, ijtihaad kama suurto galo, xukmu marfuuc buu qabaa. Markaa halkaa waxaynu raacin qowlu saxaabiyi yatacallaqu bisababi nuzuul aaya. Hadduu saxaabiga qowlkiisu ku tacalluqo sababu nuzuulka, xukmi marfuuc buu qabaa. Oo tafsiirka saxaabigu haddii uu ku tacalluqo sababu nuzuulka aayaddana waa xukmi marfuuc buu qabaa, haddii uuna ku tacalluqinna xukmi marfuuc maaha. Markaa wa amaa hayruhu, saxaabiga hayrkii, fa acla almaraatibi fiihi, maraatibta ugu sarqaysa qiraa'atu shaykhi, sheekha akhrintiisa wey. Waa sheekhu inuu akhriyo ardayguna dhegayso, martabada ugu sarraysa ee cilmiga lagu xambaaro waa tanoo kale. Acla almaraatib waa maxay? Assamaacu min lafdi sheekh, soo sidaa ma aha? Afkiisa in laga maqlo, taa waa qodob. Haaniyan fa qiraa'atuhu cala shaykhi, ardaygu inuu sheekha ku dul akhriyo. Innagu hawsha aad uma naqaano, qolyahan Oromada Ilaahay ugu nicmeeyey, waad fahanteen soo ma? Bilaaddaa Oromiya, mandiqadaa Oromiya, waxa weeyaan allahu almustacaan, sheekh intuu isagu kitaabka la kala baxay isagu akhriye ma jiro, ardaygaa akhrinaya. Waa sideenoo kale u laqmeeyaan, laakiin kelime kelimu dee u sheegaya oo wuxuu dhahayaa fa qiraa'atuhu, sheekhaa macnaynaya, cala shaykhi, sheekhaa macnaynaya, saasay wadayaan. Waaya sheekhuna macnahan buu sheegi, ardayguna lafdigan buu sheegi. Qira'a ala sheekh. Culimadeennii horena dee markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan, maqaaribadu dhaqankoodu sidaasay ahaayeen, ilaa haddana waa sidaa dhaqankoodu, in markaa qiraa'a cala sheekh un wax lagu wado. Walihaada alimaamu Maalik iyo Yaxya bnu Yaxya Alleythi iyo markaas waxaa weeyaan Maxamed bnu Yaxya Atamiimi iyo Cabdullaahi bnu Wahbi iyo qiraa'a cala sheekh in iyaga lagu dul akhriyo mooyaane, iyagu kitaabka intay la kala baxaan mayna akhrin jirin. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan.
Walihaada bay ku tageen bacdu alculamaa inay asamaac min lafdi shaykhi ay kaba sarqaysaba alqiraa'atu cala shaykh, wa bacdum ay ku tageen way la siman tahay, laakiin qowlka sawaabka waa qowlka saddexaad oo ah asamaac min lafdi shaykh baa ka sarreeya. Waa yahay, fa qiraa'atu gayrihimaa, marka sheekha ma akhrin, ardayguna ma akhrinayee cid kale akhrinaysa. Yacni waxa weeye adiga arday kale oo saaxiibkaaya baa ku dul akhrinaya sheekhaadna waad dhegeysanaysaa. Markaa taasi dee ma noqonaysa qeyb saddexaade ee waa qiraa'a cala sheekhdin bay ka mid tahay. Uma alijaazatu waa ta saddexaad noqonaysa ee way kala martabo sarqeeyaan inaad adigu ku dul akhrinaysa iyo inaad dhegaysanayso arday kale ku dul akhrinayo. Waayo haddii dee lagu dul akhriyana hadhow waxaad dhahaysaa markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan quri'a calayhi wa ana asmacu, ama markaa akhbaranaa fulaan ibnu fulaan qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, sida Nasaa'i ay isticmaalaan, akhbaranaa Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan daaha dabadiisu ka maqli jiray, meel bannaan ku fadhiisan jiray oo xaggaas ka dhegeysan jiray. Xalaqadaa waxoogaa markaas waxaa weeyaan xalaqaduu u diiday, markaa saasaa dhacday. Waayo allahu lmustacaan. Uma alijaazatu maca almunaawala, waxaa ku xigtay ijaazada maca almunaawalati. Ijaazadu waa laba qaybood: ijaazo munaawalo wadata iyo ijaazo munaawalo aan wadan. Alijaaza maca almunaawala marka waxa weeye sheekhu inuu kitaabka hoo ku yidhaaho oo iga wari. Marka waxaa socota idankii oo ijaazadii iyo kitaabkii uu kuu laacay. Kitaabka uu kuu laacayo wuxuu noqon karaa kitaabkaagii ood u dhiibtay ood ku tiri hooy oo ii ijaaze oo ii laac, oo kolka hore aad waad usii dhiibtay. Waxaa kaloo noqon karaa kitaab isagu uu leeyahay oo uu ku siinayo, yad ahaan kuu siinayo. Waxaa kaloo noqon karaa kitaab isagu leeyahay uu ku caariyeynayo. Saddexda suuraba waa sax. Uma biduuniha, haddana waxa weeyaan munaawalo la'aan oo munaawalo lama socoto, oo inuu sheekhu yidhaaho kitaabka waan kuu ijaazeeye iga wari, ama fanniga waan kuu ijaazeeye iga wari. Laakiin waxaa loo baahan yahay keliya inay shardigeedii wadato. Shardigeedu waa maxay? Mujiiska wax ijaasaynayaana ehel waa inuu yahay, oo waxaanuu ijaazaynaya waa inuu garanayo. Mujaazulahuga loo ijaazaynayaana ehel waa inuu yahay. Hadduuna ehel u ahayn hadda waa inuu ku xidho uu yidhaha cinda alahliya, markaad ehel u noqotay iga wari waa inuu yidhaho. Oo ilmo yaroo sabiyada waxbaa loo ijaazayn karaa. Oo maalan wuxuu ku dhihi karaa adiga wiilkaagii oo wada socda ajastu laka waliwaladika, adiga ilmahaaganba waan idin ijaazeeyey. Laakiin ilmaha maxaa lagu xidhayaa shardiga? Cinda alahliya, waa markuu ehel u noqdo. Waaclaahaa ta ugu saraysa khaasun bikhaasin facaamun bikhaasin fakhaasun bicaamin facaamun bicaamin. Waxa weeyaan allahu lmustacaan khaasun bikhaasin waxa weeye ka wax loo ijaazaynayaa waa khaas, waxa la ijaazaynaya waa khaas. Maalan inaan ku idhaaho Khaalidow kitaabka Saxiixulbukhaari aan ku ijaazeeyey, saas oo kale. Dee kitaabkii waa mucayano, waa Saxiixulbukhaarigii, shaksigii loo ijaazeeyey waa mucayano, maalan waa Khaalid, soo maaha? Saas oo kale. Waayo allahu lmustacaan calayhi tulaan. Facaamun bikhaasina waxa weeye waxa la ijaazaynaya mucayan ma ah ee waxa mucayana cidda loo ijaazaynayo. Oo inaan ku idhaaho ajastu laka jamiica marwiyaati, marwiyaadkaygoo dhan baan kuu ijaazeeyey oo kale weeye. Fa khaasun bicaamin waxa weeyaan allahu lmustacaan kitaabkaa mucayana, laakiin cidda loo ijaazaynaya mucayan maaha. Oo waa inaan idhaaho ajastu likitaabi haada jamiica dalabati Jigjiga, inaan idhaaho dalabada Jigjigoo dhan baan u ijaazeeyey kitaabka, inaan idhaaho kale. Kitaabkii waa mucayan laakiin dalabadii mucayan maaha. Facaamun bicaamin waxa weeye labadooda midkoodna mucayan maaha. Waa inaan idhaaho ajastu jamiica marwiyaati heh markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lidalabati Jigjiga, waa inaan idhaaho. Ayib, ardayga inaad ku tidhaahda ajastu laka iyo ajastuhu ama ajastuka aad tidhaahdo, waxaa fiican ajastu lakada. Waa la fahmay soo ma? Saasaa fiican. Waaye waxa uu yidhi markaas marka khaasun bikhaasin waa maxay baan nidhi? Mujaazu lahuga iyo mujaazu bihiguba waa mucayan, soo maaha? Ajastu laka saxiix Albukhaari maalan. Facaamun bikhaasina waa maxay isaguna?
Ajastu laka jamiica marwiyaati, oo mujaazilowga mucayan, laakiin waxa la ijaazaynayo mucayan maaha. Fakhaasun bicaamina waa maxay? Waxa mucayan markaas waxa kitaabka, laakiin mucayan ma aha waxa la cidda loo ijaazaynayo. Oo inaan idhaahno maalan ajastu markaas waxa weeyaan saxiix Albukhaari lijamiici almuslimiin. Facaamun bicaamin waa labadiiba, maalan ajastu jamiica marwiyaati lijamiici alaba maalan, falifulaan waliman yuuladu min nasli. Inaad tahay ajastu lifulaan, hebel baanu ijaazeeyey, iyo waman yuujadu min naslihi, cidda tafiirtiisa ah. Marka hadhow way bannaan tahay markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Culimaduna de hadda way sameeyaan, oo waxaa laga yaabaa culimadu inay sameeyaan awlaaddoodana inay soo ijaazada qaadaan, oo laga yaaba inay ilmahaaga iyo sheekhu inay isgaari waayaan, waa suuragal. Marka waa inaad u soo ijaazo qaado si markaas waxaa weeyaan ilmahaagu uu markaas waxaa weeyaan ijaazada ugu intifaaco, hadhowna markaa uu dheefsado dee waagu markaas waxaa weeyaan gaaro cinda alahliyati. Waaya, uma almunaawalatu, haddana munaawaladii markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, munaawaladii baa ku xigta markaa. Weliba hadda waxaad arkaysaa ijaazaadka iyagoo qoraya culimada qaar markaas waxaa weeyaan ajastu laka waliawlaadika walizawjaatika maca alislaama in lagu daro markaa, ilaa iyaga maxaa ka qadinaya mar haddii awlaadda loo ijaasay, iyagoo min baabi awlaa weeyaan, soo ma? Haddayna diinba garanayni, ka waran islaantii waagay baratay ku warin, laakiin hasi haysato. Khaatimatu uma almunaawalatu, munaawaladu ayaa ku xigta. Munaawaladan markaa maxay tahay? Waa munaawalo aan idan wadanin. Tii hore aan soo marnayna waa ijaaza maca almunaawala, soo maaha? Tana waa munaawalo keligeed, inuu ho uun ku yidhaha sheekh kitaabka idan baa laga qaadanayaa bay kuleeyihiin culimadu, oo markaa kitaabka waad ka warin kartaa maadaama hoo ku yidhi. Uma aliclaamu, ogeysiin. Ogeysiiskiina waxa weeye kitaabkani marwiyaadkaygu ka mid yahay iyo masmuucaadkayga. Uma alwasiyatu, dardaaran, adaan kugu ogahay kitaabkaa, safar baan galayahay ama markaan dhintay adaan kugu ogahay. Uma alwijaada, wijaadaduna waa helitaan weeye, waa masder qiyaas ahaan laga fiican yahay, uu aada ugu leexamayna hadda luuqa ahaan. Waxa weeyaan inaad hesho sheekhan qoraalkiisii iyo khadkiisii. Waxa shardiga inaad khadkiisa garanayso ama inuu kitaabkiisii aada og tahay. Iyadana waxa weeyaan ma lagu warin karaa? Calaa khilaafin, war qaajixu laguma warin karo wijaadada. Aliclaamu walwasiya iyadana arqaajixu laguma warin karo biduuni idnin. Hadduu ku yidhaah waa kitaabkayga iga wari, waa sax. Hadduu yidhaahdaan kuga ogahay waa kitaabkayga iga warina, waa sax. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waagii hore culimadu waxay samayn jireen awlaadooda waxay samayn jireen ama way la safri jireen oo safar bayba la geli jireen. Maalan alqaadi Abubakr Alcarabiy Almaliki isagoo 16 jiray aabbihii israaceen. Rixladiisu waa min anfaci rixlaat, waa in la aad loo akhriyo. Laba rixluu leeyahay, mid waa mafquud alrixlatu alkubraa, midna waa alrixlatu asuqraa, waa madbuuc weeye, waa in la akhriyo. Markaa wuu intaasoo dhan intuu marayay Xijaaz iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar, meelahaasoo dhan intuu marayay wuu la socday, aabbihii baa la socday isagoo 16 jir ah, oo adna cilmiga dhura un ku lahaana wixii kaleed u baahatay weydii. Soo lama kala ama fiicno waaya, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ama dee markaas waxaa weeyaan adigu laftaadu markaas waxaa weeyaan maxaan idhaha kutubtii, ijaazaadkii, asaaniiddii, umuuraha ka caawi. Khaatimatun haddii tani khaatimatun. Takdiibu lasli, asalku hadduu beeniyo alfarca laa yusqidu almarwiya, wixii la wariyey ma ridayo, liannahu qad yadbitu, inuu koobaa laga yaabaa ardaygu, washaykhu naasin, shaykhuna uu iloobay. Halkaa waxaa weeye sheekhiinbaa wuxuu ku yidhi aad cilmiga ka akhrisatay, aniga been baad sheegaysaa, kitaabka igamaada akhrisan. Waaya, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Fain danna shaykhu, shaykhu hadduu malay khilaafa dalika w shaka uu ka shakiyay, fa awlaa bilmaqbuuli bilqabuuli, in la aqbalo awlaa weeye. Labaa loo qaybinayaa marka. Labadaasi waxa weeye hadduu sheekhu yidhaha jumlatan aslan igamaadan warin, uu sidaa u jasmiyo, adiga wax ma soo dhaawacaysa, cadaaladaada wax ma soo gaarayaan, cadaaladdaada wax ma soo gaarayaan, laakiin wixii aad ka warinaysay kama warin kartid. Hadduu laakiin yidhaha waan ilowsanahay ama ma hubo ama waa laga yaabaa, waan ka shakisanahay, aad kuuma xasuusto, umuuraha hadduu akhriyo ha u joojinin, u tiiri akhbaranii geedi quracdheh, qumaati ugu tiiri Sax weeye markaa waaya, Allahu lmustacaan, mar hadduuna jasminin weeye. Marka wuxuu ihi faidan, waayo waxaa laga yaabaa dee ardaygu inuu xasuusan yahay, sheekhuna uu iloobay. Wa ziyaadatu hiqati, ninka hiqadaa ziyaadadiisu cala hiqaati, hiqaada kale ula dheer yahay, tuqbalo, waa la aqbalayaa. Faqad yakuunu, waxaa laga yaabaa dabada inuu xifdiyey maa lam yadbituu, iyagu waxayna koobinayna dabdinin, ilaa idaa kaana markuu yahay mooyaane man lam yarwiha, cidda aan warin, yakfalu markaa miduu halmaama milum iyagoo kale can miliha, ilaa idaa kaana markuu yahay mooyaane man lam yarwihaa, qolada aan warin, laa yakfalu midaan halmaamaynin milum iyagoo kale can miliha, ziyaadadan oo kale. Aw kaanat idawaaci, asbaabtu waxa weeye mutawafirata mid dhammaystiran calaa naqlihaa, soo guurinteeda markaa iyada ee fa inahaa marduudatun, waa la radinayaa, waa libucdi ikfaalihaa, halmaankeeda fogaanshaheeda, minhum iyaga ay ka fogtahay inay halmaamaan. Ee fain kaana saakitu, ka aamusay hadduu yahay adbada mid sugitaan badan, ow sarqaxa uu caddeeyo binafyi ziyaadati, ziyaadaba inayna jirin, calaa wajhin qaab oo yuqbal loo aqbalayo, tacaarada, way iska hor imanayaan. Ee walow haddii rawaaha uu wariyo marqatan mar wa tarakaha ukhraa, mar kalena uu ka tegay, faka riwaayatayn, laba xadiid oo kale ay kula mid tahay fi lxukmi saabiqi, xukumkii noo soo hormaray. Ee walow gayarad, hadday bedeshay icraab albaaqi, inta soo hadhay markaa macnaheedii, icraabka macnuhu u jeedaa ee icraabkii naxwada ma ah, tacaaradaa, way iska hor imanayaan. Walowse infarada waaxidu mid hadduu kala gooni noqdo can waaxidi mid kale, qubila, waa la aqbalayaa. Ee walowse asanada hadduu tiiriyo wa arsalo, iyaguna ay irsaaliyaan, aw rafaca, isagu rafciyo, wa waqafuu, iyaguna ay waqfiyaan, faka ziyaatin buu kula mid tahay. Waaye halkan wuxuu ku sheegayaa ziyaadatu hiqati. Horta ziyaadatu hiqati lafdiga la soco, ziyaadatu daciifi hadday tahay ka war yaa iyada waa marduud weeye, soo maa? Markaa lafdiga hiqadu waa qeyd, la soco, qeydkuna ixtiraas buu tusinaya. Haddii markaa hiqaadii kale wixii ay wariyeen wax dheeraad kaa isaga uu wariyo, ziyaadatu hiqati waa maqbuula shuruudan haddii laga helo. Shardiga koobaad waxa weeye dawaacida iyo asbaabtu waa inayna ahayn mid mutawafiro ah oo keenaysa iyaga laftoodu inay soo naqliyaan, ama sida uu sheegay baciid ay tahay inay halmaamaan iyadoo kale. Waxaa kaloo iyadana shardi ah inay siyaadadani xadiidka macnihiisii kale inayna anfinaynin oyna ka hor imanaynin. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, shardi ah xukum shaad waa inayna qaadanaynin. Haddii intaas laga helo waa la aqbalaya. Marka ziyaadatu hiqati waa maqbuula maa lam takun munaafiya. Horta baabkan ziyaada ka helitaankeedu waa min ascab alabwaabi fii cilmi alxadiidi. Ibnu Kathiirna waa siduu tilmaamo, walow cibaarada min ascab yuuna isticmaalin, laakiin ina ishkaal ku jira ayuu tilmaamaa cibaarada. Laakiin waxa ugu sawaabsan sida Ibnu Salaax iyo Imran la yidhaaho ziyaadatu hiqati waa maqbuula maa lam takun munaafiya. Ninka hiqada wuxuu ziyaadiyey waa la aqbalaya intayna munaafiya ay noqon xadiidkii kale ka hor imanaysa. Marka ka wax ziyaadinaya waa inuu hiqa yahay, ziyaadaduna waa inayna ka hor imanaynin xadiidka intiisii kale. Taas waa laba shardi, soo maaha? Shardiga saddexaad ee hadda halkan noogu sugan waxa weeye waa in ruwaadda kale ee iyagu aan warin waa inayna markaa iyagoo kale kuwa halmaamaya oo kale waa inayna ahayn. Haddii laakiin ay yihiin kuwa ayna ahaynba kuwa halmaamaya, dee waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyadan marduuday noqonaysaa. Haddii ka waran ziyaadada ka aan warin uu caddeeyaba ziyaadadaasi inayna jirin, laba qowloo iska hor yimid bay noqonayaan, laba qowloo iskhilaafoo kaley noqonayaan. Marka waa la kala rajixuun, qaraa'in unbaa loo eegayaa. Hadday ziyaadadu ka timid ka waran hal raawi keli ah oo marna isaga unbaa wariyey marna ka tegey, laba xadiid hadday iska hor yimaadaan maxaa la samayn jiray? Waa la kala markaas waxa weeyaan waa la jamcin jiray, soo ma? Haddii la jamcin kari waayana taariikhda la fiirinayay, sow ma? Haddii kalena waa la kala rajaxayay, sow ma? Xukunkaasay qaadanaysaa mar hadday isaga ka timid. Markaa hadday macnaha inta xadiidka kale ay ka hor imanaysa ka waran, shaadna ayna noqonin hadda, oo shaadku waa maxay? Waa riwaayatu hiqati mukhaalifan liman huwa awthaqu aw mukhaalifan liriwaayati aljamci, soo sidaa maaha? Shaad haddayna markaa ahayn oo sida ayna ahayn, Xadiidka intiisii kale macnihiisa ay ka hor imanaysana tacaarud weeye, iyadana baabkii tacaarud adila ayaa la marinaya. Haddiiba ka waran uu raawigani la gooni noqday, xadiiduu wariyey uu la gooni noqday, la xukun noqonaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa xadiidkan bayna ku tacalluqin. Haddii raawigani xadiidka isagu uu wariyey oo uu ku wariyey markaa musnad iyo marfuuc, iyaguna mursal ay ku wariyeen, ka waran keebaa la qaadanaya? Waa tacaarud alwasli walirsaal, khilaafaa ku jira. Afar qowl soo maha? Alqowl alawal, dhinacee xifdi badan oo dabdi badan baa la eegaya. Waalqowl athaani, waxaa la eegayaa dhinaceebaa badan. Waalqowl athaalith, waxaa la qaadanayaa mutlaqan rafciga. Waalqowl araabic, waxaa la qaadanayaa mutlaqan, waxaan u jeedaa wasliga ayaa la qaadanaya. Waraabic mee irsaalka la qaadanaya mutlaqan. Warraajixu masalada waa maxay? Waxaa la qaadanayaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, xadiidka wasliga iyo inuu mutasil yaha la qaadanaya. Kadalika alrafcu walwaqfuna afartaa qowl baa ku sugan. Waxaa la qaadanaya mutlaqan inuu yahay marfuuc markaa, laakiin hal shardi baa ku xidhan, oo shardigaasi waa maxay? Waa in uuna jirin qariino ama markaas waxa weeyaan daliil in la tusinaya inuu xoog badan yahay jaanibka waqfiga ama jaanibka irsaalku inuu xoog badan yahay waa inula jirin. Maalan hadduuba daciif yahay, ka waran raawiga marfuuc warinaya ee wasliga keenay, la qaadan maayo, soo maaha? Waa in la qariina ayna jirin. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu ihi: waama xadfu bacdi alkhabari, khabarka barkii oo la xadfo, fajaa'izu, wuu bannaan yahay. Xadiidkii qayb inaad ka soo qaadatay iyo maxalu shaahidka inta markaad u baahan tahay, ilaan xadiid dheer oo shan beyja haddaad markaas waxaa weeyaan tirahdo waan soo wada qaadaya, adoo laba kelimo uga baahan, waqtigaa kaa dhacaya. Maka soo gaabsan kartaa? Nacam, maa lam yatacalaq bihi xukmun, xukmintuuna ku tacalluqin weeye. Haddii laakiin xukmuu ku tacalluqo, xukumkaa kama goynaysida, waa soo raacinaysaa. Haddaan xadiidkii la kala goyn karina waa sidaas oo kale, waa soo wada raacinaysaa. Haddii kalena waa la kala goynaya. Markaa caadadaasina waa caadada Bukhaari raxmatullaahi calayh. Wa min caadaatihi waxaa ka mid ah taqdiicu alaxaadiidi fii tanaasub alabwaab, in axaadiidta la jarjaro abwaabta munaasabadan lagu eego. Waa naadiran weeye inuu xadiidkii oo dhammaystiran uu soo celiyo ama xadiidkii oo dhammaystiran inuu tilmaamo markaa. Wa min caadaati Muslimin talmiidihi, Bukhaari ardaygiisa, waxaa ka mid ah isagana waa jumlat lxadiid oo dhan meesha in la iskugu keeno iyadoo hal kelima uga baahnaa waaya. Wa xamlu saxaabiyi, saxaabiga markaas waxaa weeye xambaaritaankiisa marwiyo waxa uu wariyey in lagu xambaaro calaa axadi macniyeyhi, labadiisa macno midkood, almutanaafiyeyni, iska hor imanaya, maqbuulun, waa la aqbalayaa, maa lam yakun, intuuna ahayn, xamalahu, mid ku xambaaray, calaa khilaafi daahiri, daahirka si khilaafsan. Tanna waxa weeye saxaabigu hadduu ku xambaaro wix xadiidkii uu wariyey xadiidka labadiisa macno mid ka mida, laba macnuu leeyahay, labadaa macno waa iska hor imanayaan, mid buu ku xambaaray, markaa waa la aqbalayaa haddayna calaa khilaafi daahir ahayn. Haddii laakiin dhinacuu ku xambaaray daahirka xadiidka ay khilaafsan tahay, daahirka xadiidka lagu wadaya. النوع الثاني ما يتوقف عليه الاستدلال من جهة فهم المعنى وهو اللغة، والله أعلم.